Ma qiyaasi kartaa inaad afduub u haysto gabar taajir ah, laakiin intii ay kaa baxsan lahayd ee adiga kaa hesho xorriyaddii ay nolosha ka weyday? Sheekadan waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu dareenka badan ee Bollywoodka. Filimka magaciisa waxaa la yidhahdaa Highway.
Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena.
Sheekada filimkan waxay ku bilaabmaysaa Fiira Tripathi oo ah gabar uu dhalay Mani Kumar Tripathi oo maalqabeen caan ah oo degan magaalada Delhi. Habeenkii ka horreeyay arooskeeda, Fiira waxay ka codsatay ninka u doonan ee Vinay inuu u kaxeeyo tamashale habeen dambe ah. Vinay kuma qanacsano fikradaas, isagoo ka walansan ammaankooda, balse Fiira waxay si fudud u rabtaa inay ka baxsato cariiriga nolosha ee ku hareeraysan, xitaa haddii ay tahay dhowr saacadood oo kaliya. Intii ay waddada ku jireen, Fiira waxay si buuxda ugu raaxaysanaysaa daqiiqadaas xorriyadda ah, halka Vinay uu aad u dareenayo inuu guriga ku laabto. Walwalka Vinay awgiis, wuxuu go'aansaday inay dib u laabtaan. Ka hor intaysan guriga aadin, waxay si degdeg ah u istaageen kaalin shidaal. Fiira ayaa gaariga kasoo degtay, waxayna istaagtay banaanka iyadoo gacmaha kor u qaadaysa si ay ugu dhuuqdo hawada xorriyada leh ee muddada u oomaneed. Inkastoo oo Vinay uu dhowr jeer ugu baaqay inay gaariga dib ugu soo laabato, haddana waxay ku jirtay adduunkeeda gaarka. Waxay ahayd inay dhegaysto isaga, waayo isla daqiiqadaas ayay wax walba isbedeleen. Koox weysan ayaa si lama filaan ah usoo muuqatay, waxayna qabteen Viira. Mid ka mid ah raggaas ayaa bastoolad madaxa ugu qabtay, isagoo afduubtay Viira. Vinay wuxuu saarnaa gaariga dhexdiis, wuuna gariirayay. Fikrado badan ayaa maskaxdiis ku soo dhacay, balse ma uusan haysan geesinimo uu wax ku sameeyo. Asagoo niyadjabsan, wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo Viira, isagoo ku eedeynaya inay mas-uul ka tahay xaaladan halista ay galeen. Isla markaas, xubin kale oo kooxda ayaa si xoog ah Vinay uga soo saareen gaariga, waxayna si degdeg ah ula baxsadeen Viira. Viira waxay ku xireen kursiga dambe. Viira waxay gashay xaalad quus ah, iyadoo ku hareeraysan rag hubeysan oo aan naxariis lahayn. Afduubayaashu waxay geeyeen meel ammaan ah oo ka fog magaalada si ay ugu haystaan afduub ahaan. Bilowgii, afduubayaashu waxay u maleeyeen inay wax walba u socdaan sida ay rabeen, ilaa ay ka ogaadeen xaqiiqo naxdin leh. Ma aysan afduuban qof iska caadi ah. Waxay gacanta ku dhigeen gabadh uu dhalay Tripathi oo ah nin awood badan oo saameyn weyn ku leh magaalada Delhi. Arrintan waxay walaac iyo cabsi weyn ku abuurtay kooxdii. Marnaba ma ah go'aan caqli gal ah in la isku dayo dadka taajiriinta ah, sababtoo ah waxay leeyihiin awood ay ku keeni karaan cawaaqibo xumo. Markii xiisadda kor u kacday, xubnaha kooxda qaarkood waxay bilaabeen inay ka baqaan waxa ka dhalan kara falkooda. Si kasta oo xaalad u kacsaneyd, Mahabiir oo dareensan nolosha had iyo jeer u exeeto dadka hodanka ah, wuxuu go'aansaday inuu Fiira ula dhaqmo sidii qof kasta uu soo afduuban jiray ula dhaqmi jiray. Wuxuu aaminsan yahay inaysan waxba ka lumeynin haddii uu khatar galo. Fiira oo ku dhex jirta gacanta dambiilayaashan waxay wajahaysaa naxdin weyn, iyadoo la il daran xadgudub dhanka shucuurta, jirka iyo maskaxda ah. Dhanka kale, waxa lala yaabo ayaa ah in Fiira ay hadda ku haminayso inay gurigeeda ku laabato, halka dhowr maalmood ka hor ay raadinaysay jid kasta oo ay kaga baxsato qoyskeeda. Habeen ka mid ah habeenada, Fiira waxay isku dayday inay baxsato, balse Mahabiir ayaa si cara leh u qabtay, isagoo raba inuu tuso inaysan meelna u baxsan karin. Ayuu siiyey fursad uu ku yiri, "Orod baxso." Fiira iyadoo aan ka labayn ayay bilowday inay cararto, iyadoo si quusa u raadinaysay inay ka xorowdo afduubayaashan. Si kastaba ha ahaatee, markii in muddo ah ordaysay, waxay ogaatay inay ku dhex jirto meel cidlo ah oo aan dhammaad lahayn. Inkastoo ay dadaashay, haddana waxay garan weyday meel ay u jihaysato. Ugu dambeyn, iyadoo rajo dhigaysa ayay dib ugu soo laabatay afduubayaashii. Kooxdu waxay bilaabeen inay Fiira u kala wareejiyaan magaalooyin kala duwan si ay ugu dhuuntaan indhaha booliska. Habeen ka mid ah habeenadaas ayaa gaarigoodii lagu joojiyey bar kontarool. Booliska waxay amreen in la baaro gaariga. Tan waxay u muuqatay fursaddii ugu dambeysay ee Fiira lagu badbaadin lahaa. Boolisku waxay bilaabeen baaritaankoodii iyagoo shidaya tooshashka, waxaana wejiyada afduubayaasha ka muuqday cabsi iyo dareen dembi. Mahabiir ayaa si qarsoodi ah u diyaarsaday bastoolad, isagoo diyaar u ah inuu la dagaalamo haddii la ogaado. Balse waxaa dhacday wax la yaab leh. Saraakiishii booliska ayaa isaga fogaaday gaariga iyagoo aan wax dembi ah ka helin ama aqoonsan Fiira. Mahabiir wuu faraxsan yahay in si fudud uga baxsaday xaaladaas, balse jahwareer weyn ayaa ku dhashay isagii kooxdiisa. Waxay fahmi laayihiin sida ay ku dhacday in booliiska sii daayaan iyadoo qof kala raadinaya ay gaariga ku jirto. Iyagoo maskaxdoodu ka buuxdo hubanti la'aan iyo su'aalo badan ayay gaarigiisii kaxeeyeen ilaa ay gaareen meel fog, halkaas oo si degdeg ah u joojiyeen gaariga si ay u hubiyaan xaaladda Fiira. Laakiin layaab ka dhacay wuxuu ahaa inay arkeen iyadoo si aamusanaana u fadhiso kursiga dambe. Fiira ayaa iska qarisay booliiska, haddana waxay la yaaban tahay sababta ay sidaas u samaysay, iyadoo xitaa bilowday inay ka shakiso caqligeeda. Tan waxay ahayd fursadii dahabiga ahayd ee xorriyad ku heli lahayd, haddana waxay dooratay inay dhuumato. Afduuwayaasha way rumaysan waayeen ficilka Fiira, mana jirin cid sharxi karta waxa dhabta ah ee maskaxdeeda ku kalifay inay sidaan samayso. Habeen ka mid ah habeenada safarka ay ku jireen, Fiira waxay go'aansatay inay la wadaagto Mahabiir dhaawaca weyn ee ka soo gaaray carruurnimadeeda maskaxda. Waxay u sheegtay sheeko naxdin leh ee ku saabsan sida adeerkeed u weerari jiray marar badan. Waxay xustay in had iyo jeer dhiirigelin jirtay inay sir ka dhigto, xitaa markii ay isku dayday inay hooyadeed u sheegto, hooyadeed waxay kula talisay inay arrintaas qariso si aan magacooda wax loogu dhimin. Mahabiir aad buu ugu naxay sheekadaas, wuxuuna dareemay hadal la'aan iyo naxariis ka dhalatay dhaawacaas la midka ah midka isaga soo gaaray. Waxaa dhacday markii ugu horreysay in Fiira isku daydo inay usoo dhawaato ay dhuunkato. Mahabiir halkii uu ka riixi lahaa, wuxuu gacmihiisa ku duubay Si uu u siiyo taageero iyo deganaan. Waxay ahayd daqiiqad dareen badan oo xanuun iyo naxariis isku dhex jirta. Viira waxay ogaatay in aad u jeceshahay safarkan, mana rabto inay dib ugu laabato qoyskii ay ka dhex weyday naxariista. Waxay heshay nabad iyo xorriyad cusub oo ay ka dhex heshay afduubayaasha. Tani hadda ma ahan sheeko afduub caadi ah. Viira waxay bilowday inay xiriir dhow la yeelato dadkii qafaashay, iyadoo u aragtay inay wadadan dhow ay ku socoto ay ka farxad badan tahay noloshii. Si kastaba ha ahaatee, Mahabiir wuxuu bilaabay inuu noqdo mid aad u taxadar badan. Wuxuu kula taliyay saaxiibadiis inayna aad uga xirnaanin Viira, isagoo xasuusinaya inay tahay gabar taajir ah, uuna aaminsan yahay inaana marnaba lagu kalsoonaan karin dadka hodanka ah. Mahabiir wuxuu aaminsan yahay dadka taajiriinta inay mas'uul ka yihiin dhibaatada bulshada, iyagoo had iyo jeer adoonsanaya dadka masaakiinta ah. Dareenkan wuxuu ka bartay noloshiisa adag. Aabihiis ayaa si joogta ugu xadgudbi jiray yaraantiisa, hooyadiisna waxay addoon u ahayd dad hantiilayaal ah oo ka faa'iidaysan jiray. Mahabiir isagoo yar ayuu gurigooda ka soo cararay, mana u laaban gurigiisa, taas oo ka dhigtay nin xambaarsan xanuun badan oo ka dhan ah maskaxda iyo shucuurta. Markay xaaladuhu sii adkaadaan, Mahabiir waxaa ku soo laabtaa xasuustii carruurnimada iyo dhibaatada hooyadiis ka soo gaartay dadka hantiilayaasha ah. Viira oo dareentay isbeddelka ku yimid dabeecadiisa ayaa isku dayday inay wax ka weydiiso hooyadiisa, balse Mahabiir wuu diiday inuu u waramo. Dhab ahaantii, Mahabiir wuxuu bilaabay inuu ka niyijabo Viira, sababtoo ah isku soo dhawaanshaha lama filaanka ah iyo xiriirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya ayaa ku abuuray jahwareer weyn. Wuxuu isweydiinayaa, maxay gabadhan dhab ahaan iga rabtaa? Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo raba inuu nolosheeda badbaadiyo, ayuu Mahabiir geeyey meel saldhig booliis u ah, wuxuuna ku booriyey inay aqoonsigeeda sheegto si loogu celiyo gurigeeda. Balse Viira way ka xumaatay arrinkaas, wayna diiday inay ka tagto. Diidmadaas waxay sii kordhisay walwalka Mahabiir. Wuxuu bilaabay inuu ka baryo Viira inay iska tagto, isagoo ku leh: "Anigu waxaan ahay qaswade, gacan ku dhiigle iyo afduube, nolosheeda ma laha badbaado. Dhowaan ama goor dambe sharciga ayaa soo qaban doona, dhammaadkaygana wuxuu noqonayaa mid xun." Ma uusan doonin in Viira ay qayb ka noqoto noloshaas mugdiga ah ee uu ku jiro. Mahabiir wuxuu noqday nin shucuurta dushiisa ka muuqato, gaar ahaan markuu arkay naxariista iyo daryeelka ay u muujinayso Viira, taas oo xasuusisay hooyadiis. Habeenkaas labadoodu waxay ku seexdeen guri yar oo buuraha ku yaal, iyagoo dareemaya nabad iyo xasilooni ay ka waayeen noloshii hore. Laakiin nasiib daro, nabadaas ma sii jirin muddo dheer, waxaana durbadii soo muuqatay dhibaatadii ay ka cararayeen. Subaxdii xigtay, ciidan booliis ah oo aad u badan ayaa goobta soo hareereeyey. Fiira oo banaanka fadhida ayaa aragtay Mahabiir oo u soo dhowaanaya, balse si lama filaana waxaa yeertay rasaas xoogan oo dhabaqeeda buuraha laga maqlayay. Fiira markii ay gadaal soo jeesatay waxay aragtay muuqaal naxdin leh, Mahabiir oo dhulka jiifa oo dhiig baxaya. Askartii booliiska ayaa u soo orday dhanka Mahabiir, laakiin Viira ayaa qayli iyo oohin isku dartay. Way dul timid iyadoo ka caraysan ciidanka toogashada fuliyey. Waxay si quusa u codsanaysay in loo yeero gargaarka caafimaad, iyadoo isku dayaysa inay u sharaxda booliskan in Mahabiir uusan ahayn nin xun, balse hadalkeeda waa laga dhaga furaysto oo waa la maqli waayey. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa mid xanuun badan. Viira waxay si degdeg ah uga dhagtay Mahabiir oo ay naftii kasii baxayso, ilaa uu markii dambe goobtaas ku geeriyooday. Kadib dhacdadaas, Viira waxaa lagu soo celiyey guriga waalidkeedii. Waxay bilowday inay kasoo kabsato wixii ay soo martay, iyadoo ku hareeraysan yihiin qoyskeedii iyo ninkii u doonnaa ee Fiinaay. Inay caadi ku soo laabto ma ahayn wax fudud, waxayna dagaal adag ugu jirtay sidii ay u ilaalin lahayd miyir qabkeeda. Ma aysan joojin karin ka fikirka Mahabiir. Mar kasta oo fursad u soo baxda waxay xusi jirtay magaciisa. Waxay si cad u sheegtay in markii ay afduubka ku jirtay ay dareemaysa xornimo, balse guriga dhexdiisa ay hadda u aragto xabsi. Ugu dambeyntii, iyadoo dareemaysa xoog iyo geesinimo cusub, ayay qoyskeeda oo dhan hortooda kaga hortagtay adeerkii carruurnimada ku xadgudbi jiray. Waxay si faahfaahsan u bilowday inay uga sheekayso qoyska dhibaatadii uu geysan jiray, laga bilaabo shokolaatadii uu keeni jiray ilaa uu ku qasbi jiray inay dhabtiisa ku fadhiisato. Waxay sawirtay sidii qayladeeda uu aamusin jiray iyo sidii uu hooyadeed ugu dalbaday inay sir ka dhigto. Fiira oo aad u xanaaqsan oo niyadjab ka muuqda waxay aabbaheed horteeda ku weydiisay su'aal ku: "Maxaad mar kasta ii dhihi jirtay khatarta waa dibadda, adigoo guriga dhexdiisa iigu daayay baal sidaas u xun?" Viira waxay qoyskeeda horteeda ka caddaysay in khatarta dhabta ah aysan ka imaan shisheeyaha, balse ay ka timid dadkii u dhowaa ee hareereeda joogay tan iyo carruurnimadii. Qoyska oo dhan ayaa la yaabay oo ka naxay runtaas qaraar ay sannadaha badan qarinayeen. Intaas kadib, Viira waxay go'aansatay inay tagto guriga xabsiga u ahaa, waxayna u guurtay buuraha quruxda badan ay ku riyoon jirtay. Halkaas waxaa ka bilowday shaqo u gaar ah, waxayna iibsatay guri nabad ay ku hesho. Labada jile, Viira iyo Mahabiir, waxay soo mareen carruurnimo xanuun badan oo aan fursad lahayn. Mid wuxuu arkay cadaalad daro isagoo helay geesinimo uu halkan kalena uu si aamusnaana ugu dulqaatay qaladaadkii ku xeernaa, ilaa uu markii dambe doortay waddo aad u adag oo burcad noqday. Markii labadooda isku yimaadeen, waxay bilaabeen inay fahmaan xanuunka midba midka kale, iyagoo raaxay deganaan ka helay wadaagista nabaradii hore. Viira waxay xorriyad dhab ahaan ka heshay taageerada iyo garab istaagga Mahabiir. Dhanka kale, Mahabiir oo markii hore uu noolaa sidii xayawaan oo duurjoog ah oo aan ujeedo lahayn, wuxuu Fiiraha ka helay macno cusub oo uu nolosha ku fahmo. Fiiraha waxaa la siiyey fursad labaad oo nolosha ku bilowdo, laakiin nasiib daro, Mahabiir ma helin fursadaas. Hadda Fiiraha waxay ka dhigtay ujeedadeeda inay u noolaato sidii inay labadooda isla joogaan. Iyadoo dareemaysa qanacsanaan iyo nabadda gudaha ah ayay indhaha isku xirtay, waxayna nafteeda u sawirtay iyadoo 9 jir ah oo si farxad leh uga ciyaaraysa buurta dhinaceeda, iyadoo garab ordaya Mahabiir oo isna yar. Labadooda Waxay heleen nabad iyo farxad ay ku wadaagaan waayo aragnimadii caruurnimada
ay ka dhaxleen. Halkaas ayayna sheekada filimka Highway ku dhammaanaysaa. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.